Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada habeenimadan warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyay agab loogu talagalay amniga doorashada golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Faahfaahin laga helaya haweeney saygeeda ku dishay magaalada Qardho. Xubno uu ku jiro kusimaha agaasimaha NISA oo loo diiwaangeliyey musharaxnimada golaha shacabka. Madaxweynaha Jubbaland oo wakiilka beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Xoogaga Ahlusun oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka magaalada Dhuusmareeb. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan ciidamada badda Indunuusiya oo soo badbaadiyey in ka badan 200 oo tahriibiyaal ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee habeenimo. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan oo idiinsi aanbaqaadi doonto anigu Xaram Cusmaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyay agab loogu talagalay in amniga lagu sugo doorashada golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahinta warkaa noo sii amqaadaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee AMISOM ee UNSOM, iyada oo loo soo marsiiyey ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Beledweyne. Korneyl Xasan Jaamac Faarax, taliyaha qeybta afraad ee AMISOM, ayaa maamulka gobolka ku wareejiyey agabkan qeybta ka ah doorashada lagu qabanayo Beledweyne.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii lagu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lomagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog loo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin mudane guddoomiye alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda ayaa jira, xag ayaa laga qaadan doono. Marka naga guddooma guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan naga guddoon.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo agabkan la wareegay ayaa uga mahad celiyey saraakiisha UNSOM, isaga oo sheegay in sidii loogu talagalay loogu shaqayn doono.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan.
Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey.
Xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Wararka laga helayo deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan halkaas ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi ciidankaasi oo si weyn looga dareemay. Deegaanka Bohol ayaa waxa uu qiyaasii 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku sugan xoogaga Ahlu Sunna isaga baxay degmada Guraceel oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa marsii horreysay bartiisa Facebook waxa uu ku qoray ama Dhuusamareeb ama geeri insha Allah, isagoona sidoo kale sheegay in Ahlu Sunna ay go'aan ay leedahay. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in habeen ka hor ay tageen deegaanka Gadoon ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay sheegeen inay soo wajahda cabsi ku aadan dhaqdhaqaaqa hoggaanka Ahlu Sunna, maadaama ay sababi karto dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinacaya, sidoo kale ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu wakiilka beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Shukri Baryaar Maxamuud ee faahinta warkaa noo sii ambaqaadayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula qaatay mas'uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Kulanka ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan bilaabidda doorashada Golaha Shacabka oo waqtigii loo asteeyay dib uga dhacday. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuu dardar geliyo howlaha bilaabidda doorashooyinka Golaha Shacabka si sanadkan 2021 loogu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay maamul goboleedyada uga dhaadhicinayaan bilaabidda doorashada Golaha Shacabka, iyaga oo horey kulan ula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayeen haweeney saygeeda ku dishay magaalada Qardho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in goor dhoweed halkaasi ay ka dhacday dhacdo naxdin ku abuurtay dadka deegaanka kadib markii haweeney ay ninkeeda toorey ku dishay. Wararkeena soo gaaraya ayaa sheegaya in dilka uu ka dhacay magaalada Qardho, waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in haweeneydu ay dishay seegeeda. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta haweeneyda ku kaliftay in ay disho marxuumka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haweeneydu ay maseyrsaneyd, sidaasina ay u geysatay falkaasi dilka ah. Dadka deegaanka iyo ciidanka ammaanka ayaa goobta ku xoomay, waxaana lasoo sheegayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid murugsan, maadaama dadka deegaanku ay la yaab ku noqotay dhacdadaasi naxdinta leh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waa xafiiska saldhigga booliiska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacay xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhiggu waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba, gabadhaas xaaska afar caruuray ulahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday, toore bay ku dhufatay, ninkaas saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaa rajeeraynaa. Halkan waxaan uga tacsiyeerayaa awalan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Aweys. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo caruurta iyo familkan, Ilaahay samir ha ka siiyo. Dadka shacabka oo reer Karkaar oo reer Qardhood oo gacanta ka geystay qabashada gacan ku-dhiiglahana Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wadajirka oo ay nagala shaqeeyeen qabashadii gacan ku-dhiiglaha, gabadhii gacan ku-dhiiglaha ah oo runtii gacan ballaaran naga siiyey qabashadeedii oo muddo kooban ciidamadu kusoo qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo iyadana inaan sharciga marsiinayno, marxuumka meydkaana insha Allah inaan xabaallo. Shacabkana waxaa u sheegayaa mar kasta oo wax dhacaan sida ay nogala shaqeynayaan gacansiinta booliiska ay gacanta siinayaan, waxaan rajeynaya insha Allah inay gacanna siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Xubno uu ku jiro kusimaha agaasimaha NISA oo loo diiwaangeliyey musharaxnimada golaha shacabka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa mar kale noo sii ambaqaadaysa.
Guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed Galmudug ayaa diiwaan geliyay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kuraasta ugu horeysa ee doorashada ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga doorashada Galmudug ay diiwaan geliyeen waxaa ku jira xubno kuraasta lagu tartamayo qaarkood horey ugu fadhiyay iyo xubno kale oo iyana sanadkan doonaya in kuraastaasi qaarkood ku tartamaan kuna guuleystaan. Musharaxiinta iska diiwaan geliyay doorashada ka dhacaysa Galmudug waxaa ku jira taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Kursiga uu u tartamayo Yaasiin Farey ayaa musharaxiintii kula tartami lahayd qaarkood waxa ay sheegeen in kursigan la boobay ayna dooranayaan ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Xubnaha kale ee doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa Galmudug isku diiwaan geliyay waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawada. Doorashada ka dhacaysa Galmudug ayaa durba la sii ogyahay natiijada ka soo baxaysa, waxaana xubnaha ka soo baxaya magaalada geysteen musharaxiin malxiis ah iyo ergo iyagu soo qorteen, kuwaa oo la filayo in codka ay ugu shubaan.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamka habeenimadan aan idiin haynaya. Wuxuu noqonayaa ciidamada Tunuusiya oo soo badbaadiyey 200 oo tahriibayaal ah. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Tunuusiya ayaa sheegay in maanta Axada ay soo badbaadiyeen 223 qof oo doonayay inay tahriib badda ku galaan wadamada Yurub. Afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya Xuseen Aldiin Al-Jabali ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan lasoo badbaadiyay ay isugu jiraan 112 qof oo kasoo kala jeeda wadamada Afrikaan ah, halka inta kale ay yihiin muwaadiniin reer Tunuusiya ah. Muddooyinkii u dambeeyay dalka Tunuusiya waxaa si aad ah ugu soo badanayay muhaajiriinta doonaysa inay u gudbaan wadamada Yurub, kuwaasi oo dalkooda uga soo cararay dhibaatooyin dhaqaale iyo amni xumo. Dowladda Tunuusiya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay uga hortagi lahayd tahriibayaal u isticmaalaya xuduudeeda si sharci darro ah. Guud ahaanba daawadayaal, weynageynta warka caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.